Guulaysanaysaa horta Laasacaanood. Anigu waxaan arkaa Laasacaanood Soomaaliya oo dhan bay xoreynaysaa. Soomaaliya o dhan, xataa iyaga keliya ma xoroobayaan. Iga qor caawa hadalka, waa habeen Rabadaan, iga qor, waana soomana. Laasacaanood Soomaaliya oo dhan bay xoreynaysaa, waxayna noqon doontaa waagii hore ee gumaysigu ina haystay meeshii xorriyadda qaaday bay ahayd. Haddana sidii xornimada ay noogu keentay baynu u heli doonaa. Wayna guulaysanaysaa, waxayna ku damayn doontaa iyada oo loo noqota xarunta taariikhda ee Soomaaliya isugu tagto. Meesha Soomaaliya ka xorowdana iyaday noqon doontaa. Taasaan leeyahay, wayna xoroobaysaa, meel fiican bayna ku damayn doontaa.
Nadiif, wax badanaad diiwaangelisaa. Haddaan ku dhaho hal ama laba ama saddex tacadiyada Laascaanood ka dhacay ii sheeg oo Muuse Bixi iyo rajiimkiisa ay geysteen, maxaad ii sheegi lahayd?
Waxaan kuu sheegi lahaa, weligeed lama sheegin. Hadda waxaa ugu daran Israa'iil iyo Falastiin baa ugu daran, soo maaha? Oo aad dadka u baabi'isa Israa'iil. Weligeed lama sheegin masaajid la duqeeyo, weligeed lama sheegin isbitaal la duqeeyo. Marka waan sababaynaya. Irir Samaalahan waxaa ku kacsada, walaal, oo mar kasta isticmaala waa dadka raba in maaragtay ay weligood markay arkaan inay jaranjarada ka dhacayaan ama wixii ay rabeen ay fashilmayaan, rabaan inay noolaadaan. Irir Samaalahanu marka waa dad yar oo kooban oo rabaan heshiis ah, oo ay ka mid yihiin dowladdan hadda dadka maamula, ay ka mid yihiin ninkan hadda dadka gumaadaya ee maaragtay Muuse Biixi, uu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle uu number one ka yahay. Dadkaas waayo horta dadka wada. Waxayna ula jeedaan oo maaragtay Irir Samaalahan uu dabada ku hayaa waxa weeye in iyagiiba arkaan inay fashilmeen.
Gaar ahaan berigii Farmaajo lagu kacsanaa oo 91-dii loo naqanaa la lahayay, waxaa Farmaajo lagu eedeynaya markii reerka Daarooda laga soo tago in qabiilada yar yar oo dhan Farmaajo ay taageerayeen. Haddaan ku idhahdo adoo taageero Farmaajo ah, maxaa ugu wacan in qabiilada yar yar ama anraade Soomaalida ay u yaqaaniin 0.5-ka ama isla Daaroodka dhexdiisa marka la eego oo kale, Maxamuud Salebaan laga soo tago, Cali Salebaan oo kale ama Sabaqroon oo kale ama Samaroon oo kale markaan aadno Somaliland, ama Isaaqa dhexdiisa kuwa xukunka haya mooyaane kuwa kale, Garxajis oo kale, maxaa loo Farmaajo ay u taageerayeen haddaan ku weydiiyo su-aal noocaas ah?
Okay, waa good point, waa su-aasha ugu fiicnayd ay weydiiso. Dadkaas lagu leeyahay waa dadka yaryar. Horta qof qof ka yar ma jiro, laakiin waxaa lagu kala midsan yahay dadna tuugaday caan ku yihiin iyo dhaca iyo burburka iyo baabi'inta dadka, dadna wadaniyadda iyo horumarkay caadi ku yihiin. Laakiin maalinta iyagu ay inta ay noolaan karaan keliya waxa weeye waa inta dalku burbursan yahay. Maalinta dalku dhismo, iyaga magacooda maalintaasaa u damaysa, karaamadooda maalintaasaa u damaysa, meel damoo istaagaan iyo qof damoo sheega maalintaasaa u damaysa. Dadkaas maanta ay leeyihiin waa yar yar iyo waa gaagaab iyo intay fadhiyaanna ee maanta aan xukunka haysan baana wayna ka wadaniyeysan yihiin, because dadkanu wadan waxay rabaan, nolol bay rabaan, adduunka inay la socon. Kuwaanuna waxa keliya ay rabaan waxa weeye iyaga iyo afartooda qolo iyo guryahooda keliya inay noolaadaan. Daas inta lagu kala duwan yahay waa intaa.
Marka haddii cod iyo qof la aado oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo isla yimaadaan, boqolkii imise ayuu Xasan helayaa isleedahay? Farmaajisa boqolkii meequu helayaa haddaan ku dhaca caawa qiyaas?
Wallaahi aniga kolley haddaan hadda wax sheego, kolley waxaa la dhahayaa iyadu waxa weeye awalba Nabad iyo Nolol bay ahayd oo CBB bay ahayd, annaga magacaasaa naloo yaqaan, maogta. Laakiin anigu haddii caawa la tartamo, u malayn maayo laba qof xataa inuu heli lahaa. Waa aniga garashadayda. Ha, Xasan Sheekh laba qof caawa inay u codayn lahayd, xataa kuwa hadda isaga maaragtay awal hore u taageersanaaba ku dar, kuwii isaga hore u taageersanaa, caawa hadduu Xasan Sheekh soo istaago iyo Farmaajo, wallahi u malayn maayo inuu laba cod heli lahaa, because iyaga baa caawa cabaadaya. Wax badan baan ogahay, adigana waad og tahay, Carabow. Xasan waxa uu yaqaan waa kala qaybinta ummadda iyo burburinta dalka iyo maaragtay isku dirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhicidda hantida Soomaaliyeed. Intaasuu yaqaanaa.
Adiga Farmaajo taageeraysa 7 sano waxaan ku arkayay, Nadiifo, adoo dadka wacyigelinaya, dowladdii Farmaajo wada oo qarannimo iyo midnimo iyo arrimo badan sameeyey, holo badan ka shaqaynaya. Muxuu yaqaanaa Farmaajo haddaan ku dhaho? Xasan wuxuu yaqaana waad ii sheegtay, Farmaajo muxuu yaqaana?
Farmaajo.
Waa barnaamijkii La Hadal Carab, waana barnaamij aad u xiiso badan. Waraysigan waa Nadiifa Qaran, waxay ka hadlaysaa arrimo aad xasaasi u ah, qadiyadda Laasacaanood oo wax badan aad ka ogeen siday wax u jiraan, tan Muqdisho iyo arrimo kale. Waa maxay Irir Samaale? Door intee leeg ayuu Xasan ku leeyahay samaynta ururkan Irir Samaale iyo arrimo kale? Haddaba Nadiifo aan soo wada dhoweyno. Kontocna wanaagsan, waa barnaamijkii La Hadal Carab. Nadiifo Yuusuf, Nadiifo Qaran, ayaa barnaamijka marti ku ah. Aad iyo aadaan Nadiifa kuu soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw barnaamijka La Hadal Carab.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa hooyo, aad baan kuu salaamayaa sida sharafta leh ee barnaamijka iigu casuntay. Waxaana ku leeyahay waa dhowahay, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhowow.
Nadiifa, waxaan eegi doonnaa marka hore qadiyadda iyo xaaladda hadda ka taagan Laascaanood. Waad la socotaa magaaladii muddo bilooyina hadda waxaa ka socda dagaal, dad badan oo maatiya ayaa qaxay, kuwo badanaa guryahooda lagu dhex dilay, dhibaato culusaa jirta. Arrintaas markaad qiimaysid, in intee la ega dhibaatadaas sii socon kartaa is leedahay?
Wallahi niyo horta arrintaas waa arrin maaragtay dhibkeeda le waaye. Waana arrin hadda weliba weji cusub inay yeelanayso aad u malaynayso, because markii hore siday ku bilaabatay iyo hadda siday isu bebedelayso oo kolba ay wey iyo weji cusub u yeelanayso, waa arrin haddii aan caqli saliima shaqayn oo weliba dhinaca Somaliland ka shaqaynin keeni doonta meesha ay hadda joogto meel ka culus inay gaarto, arrintuna ay intaas kasii cuslaato mid keeni doonta waaye. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa oo aan ku talin lahaa, wax badanna aan ka hadlay, wax badanna aan soo jeediyey, in arrinta dhinaca waxay ka cakiran tahay ama ay ka socon la'dahay ama ay u muuqataa inay kolba rabaan iyagu inay sii adkaato ama arrintu ay sii cuslaato waa dhinaca Somaliland. Dulmigana dee looma sino oo sida cad waxa weeye meesha uu ka socdo runta anigu kama gabado, Nadiifo Qaran baa laydhahay, runta kama leexdo. Somaliland baa qaladka iska leh ilaa iyadoo ay isgaroobsato oo qaladka ay leedahay ay qaadato oo dadkooda weliba waxgaradka ah ama dadkooda caaqilka ah ama dadkooda ay tahay inay maaragtay ummadda hogaamiyaan ay runta u sheegaan. Iyagaa jiifa, iyaga waaye kuwa aad u malayso inay si ula ay ula jiraan arrintaas inay sii socoto ilaa kuwaasu ay go'aan ka qaataan. Waxa weeye walaal, arrintaasu dhibkeeday lahaanaysaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan doorkii dowladda federaalka ee la rabay inay qaadato. Dad badanaa aaminsan in doorkii la gaabiyey. Shalay ugu dambeysay Xasan Sheikh ergey ayuu magacaabay, ayadoo xaaladda Laascaanood siday tahay la og yahay. Ergeyga Somaliland uu u magacaabay saaxiibkiis Cabdikariin Guuleed. Ma saxan tahay isleedahay magacaabistaas xaaladda lagu guda jira iyadoo la eegayo?
Horta arrintaasu aniga garashadayda markaan ka hadlo iyo waxa socda iyo sida ay arrintu tahay iyo dhinaca uu Xasan Sheikh ka taagan yahay, horta Xasan Sheikh waxaa muuqata inuu yahay mindi laba af leh. Mindi laba af leh waad garanaysaa, mindi laba af leh waaye. Dhinac waxaad u malaysaa inuu ka sooba horjeedo oo isaguba kow ka yahay in midnimada Soomaaliya sii socoto oo ay maaragtay isku xir iyo ummad Soomaaliyeed oo midaysan la helo, because reer Laasacaanood ayay ahayd wax walba inuu ka hormariyo. Iyagaa dhiig baxaya, iyagaana maantay dulmi lagu haystaa oo waxa ku socdaa uu dulmi yahay. Iyagay ahayd horta inuu ka hormariyo. Intaasoo jeerna waxa lagu dilaya ama ay u dhammaanayaan ama ay ku hadaaqayaan mar kastana oo ay sheegayaan ay tahay calanka buluugga ah. Iyagay ahayd inuu ka hormariyo oo uu iyaga garab istaago, ka dambena markaa wixii hadal furmaya uu keeno. Laakiin waxaad u malaysaa inuu dhinaca kale uu aad u danaynayo. Aniguse waxaan aaminsanahay ninkan uu magacaabay uu diray inay waxba ka qusaynin reer Laasacaanood, inay waxba ka qusaynin, because dadkaas waa dad la dulmiyey, waana dad dhiigbaxaya. Ummad dhiigbaxaysana dee ninkii dilayay adeer la fadhiiso ama la hadal ama aan ku jajuubo ma yeelayaan. Hadday jajuub yeelayaan, kuwa duqaynaya ee 15-ka sano haystay yeeli lahaayeen. Marka waxaan leeyahay anigu taas waxba kama soconayo.
Muqdisho waxay saldhig u tahay dowladda. Dowladdana waa dowlad sida la sheego Soomaaliya oo dhan iyo qabiiladeeda ama qaab qabiil u dhisan 4.5. Ayadoo Muqdisho saldhiggii dowladda uu yahay, in odayaal Muqdisho ay kasoo duulaan oo sheegaya in Irir Samaale ay yihiin Hargeysa iyo maamulka Muuse Biixina Irir Samaalinimo garab ay ku siinayaan, wax dowladda ay og tahay makula tahay oo ayada raali ay ka tahay oo gadaal wax ay ka riixayso dowladda Xasan Sheekh iyo tiimkiisa barnaamijkan irirka inay ay ka wadaan?
Qasab, taas anigu shaki igama jiro, waana kuu sababeynaya arrintan irraysinka in adeer waa arrin maaragtay horta dadkan maaragtay aynu xilka u dhiibano ama dowladdan hadda Xasan Sheekh siday ku timi baynu ognahay. Marka waan sababeynaya irir samaalahan waxaa ku kacsada walaal oo mar kasta isticmaala waa dadka raba in maaragtay ay weligood markay arkaan inay jaranjarada ka dhacayaan ama wixii ay rabeen ay fashilmayaan, rabaan inay noolaadaan. Irir samaalahanu marka waa dad yar oo kooban oo rabaan heshiis ah oo ay ka mid yihiin dowladdan hadda dadka maamula, ay ka mid yihiin ninkan hadda dadka gumaadaya ee maaragtay Muuse Biixi.
Uu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle uu number one ka yahay. Dadkaas waayo horta dadka wada. Waxayna ula jeedaan oo maaragtay Irir Samaalahan uu dabada ku hayaa waxa weeye in iyagiiba arkaan inay fashilmeen. Waxay marka rabaan inay fashilaadoodii ku qariyaan, dadkiina weli ku haystaan. Sababtaasaana keenaysa meel meel jirta ama maaragtay daacadana maaha. Kuwaa loo tegayna way og yihiin, kuwan wax dirayana way og yihiin, laakiin waxa arrintaasu keenaysaa arrin tan hadda socota mid ka weyn ama ka qaab daran bay waddanka u wadaa.
Nadiif, marka Ismaaciil Cumar Geele oo kale muddo fog ayuu madaxweynaha Jabuuti yahay. Wax walba ha isku dayo, si walba ha sameeyo, dana ugu jirta. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh, Xasan aan u nimaano, muxuu Xasan ka faa'iidayaa barnaamijka Irir Samaalaha? Soo ma weynayo Jubbaland, Puntland, qabiilada kale soo kama dhihi jabayaan? Asoo ujeeda Soomaali madaxweyne u ah, muxuu ka faa'iidayaa in Irir Samaale magac la yidhaha uu qaato, kii Soomaaliya uu ka tago?
Walaal, waxa weeye Xasan Sheikh horta meel u socdaba ma yaqaan. Runta markaan kuu sheego, qofku horta markuu yaqaano waxa uu meesha u socdo buu wax ka fekeraa. Xasan Sheikh dowladdiisa maba faraba kuma hayo. Runta haddaan kuu sheego, wax badan baan ka ogay, wax fara uu ku hayo ma jirto. Isaguna wuu og yahay inay u dhammaato. Marka ma rabo wax walba oo uu maaragtay wax ku heli karu raadinaya. Kuwaan fashiliyey ee heerkan gaarsiiyey ee maantay ilaa waan ognahay Xasan Sheikh dowladda wuu soo maamula, hadda uguma horeyso, wixii uu geystana waynu ognahay. Tanna waxaa la filaya inuu isbeddel la imaan doono, laakiin mid ka daran buu la yimi, maadaama uu fashilan yahay, kuwaana ay iyagii iyo isagu isku group yihiin. Waxa weeye maba ogaba wax u roon iyo wax u daran. Kuwaanuna waxay rabaan inay isaga fashiliyaan, isaga maadaama iyaguna ay ku dabagabadaan oo ay iyaga yihiin kuwa wax walba qasaya, wax walba baabi'inaya, dalkana ku ciyaaraya. Laakiin yaa hormuud u ah? Yay rabaan karaamadu inay ka dhimato? Yay isleeyihiin idinka laynima arkee haddii wax fashilmaan ama dalku baaba'o ama la gato ama wax qarbudmaan, ninka ceebta u weyn raacayo waa Xasan Sheikh. Xasan Sheikhna anigu ma garanayo si wax ka yihiin, laakiin Xasan Sheikh walaal diyaaru ma ahaba dal inuu wado, laakiin wuxuu diyaar u yahay
Yaa ka mid ah qolooyinka hadda ay sheegaysid oo magacii madaxweynaha iyo dowladnimadii ku shaqaysanaya, nidaamkii iyo systemkii dowladnimada dhinac kale u weecinaya, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta dowladaha dariska, waxaa ka mid ah ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle kowka ah. Dowladdan Ismaaciil Cumar Geelle maamula. Ragga uu u dirsadana waa raggan hadda la shaqeeya ee ninkan maaragtay kooxdan ninkan nise haysta, muxuu ahaa, jooga Mahad Salaad. Waxaa ka mid a inta ku xeeran, xataa baarlamaanka ku dar qaybtooda, baarlamaanka xataa qaybtooda ku dar. Kuwan marka isku xiran ee nimankan hadda la baxay, maxay ahayd, magac bay la baxeen ay leeyihiin lahaanshaha dowladda miyaa, wax saasay la baxeen. Gruubkaas marka waa isku xidhan yihiin, waxba yaan been lagu sheegin. Ilaa iyo Xamar nimanka haysta, ilaa Hargeysa, ilaa iyo Jabuuti, waa dad isku xiran, waana nimanka raba waddanku inuu iyaga dantooda haddayan ka soconayn, iyagu waxay rabaan aanu fulayn, iyaga keliya noolaanayn, rabaan inay ummadana gumeeyaan, dalkana baabi'iyaan. Intaas waaye. Marka isaguna waxa weeye waa nin ku talagalay inuuyan sumcad ka tegin, laakiin ka tago karaamo xumo iyo baaba. Xasan Sheekh dowlad meesha kuma hayo, runta haddaan kuu sheego. Waana
Mudaxileedkii hore waxaa Xasan Sheekh lagu eedeynayay dhulboob badan oo dhacay, in mashaariicii dad loo xiray. Hadda sidii si la mid ah dadkii Soomaaliyeed way qaylinayaan, qabiiladii oo dowladda wax lagu soo qaybsaday sida Hawiyaha oo kale, isla reerkii Xasan uu ka dhashay oo Abgaal ah ayaa ka cabanaya kuwo kale oo isla hiraabka isla yihiin ama Habargidir. Waxaa jira mashaariic la kala jarjartay oo shakhsiyaad ay qaateen. Maxaa mar walba oo Xasan uu yimaado boobka uu dhacaa?
Isagaa u diyaarsanayn in adeer qofku marka qofku waxa uu yaqaan buu ka shaqeeya. Xasan waxa uu yaqaan waa kala qaybinta ummadda iyo burburinta dalka iyo maaragtay isku dirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhicidda hantida Soomaaliyeed. Intaasuu yaqaanaa, intii uu yaqaan buuna ka shaqaynaya. Ilaa adigu haddaa maanta shaqa doonanayso, waxa aad taqaan baad la tegaysaa oo ku shaqo tegaysaa, moogta waxaadan aqoon kuma shaqo tegaysa. Wixii uu yaqaanay baa taasa. Group hadda marka wuxuu helay waagii hore, hadduu ka khatar badan yahay Xasan Sheekh, hadduu dalku ka liitaa. Hadda tii hore iyo hadda, wallahi hadduu ka khatarsan yahay. Anigu wax ma qariyo, beentana iyo munaafiqnimadana waa nibca. Waagii hore uu u talinayo oo madaxweyne ka ahaa, wallahi tan hadda ku socota ama uu samaynayo baa ka khatar badan. Waxaa keenayana waxa weeye walaal, shaqadiisii weeye. Haddana wuxuuba helay gruub kale oo kaba sii daranba, kaba daranba, iyo nin isagu nafkiisu go'doon dad gashaday oo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle ah, oo dad baabi'iyey, oo aad aragtay meesha uu ummadiisii dadkaas yari ay ku nool yihiin geeyey, oo hadda meeshaba ay saldhig u tahay. Marka waxa weeye, qofku wuxuu yaqaan buu ka shaqeeya, wuxuu yaqaan buuna ka shaqaynaya.
Adiga Farmaajo taageeraysa 7 sano. Waxaan ku arkaya, Nadiifo, adoo dadka wacyigelinaya, dowladdii Farmaajo wada oo qarannimo iyo midnimo iyo arrimo badan sameeyey, holo badan ka shaqaynaya. Muxuu yaqaanaa Farmaajo haddaan ku dhaho? Xasan wuxuu yaqaana waad ii sheegtay. Farmaajo muxuu yaqaana?
Farmaajo wuxuu yaqaanaa, anigu horta Farmaajaha la sheegayo weli ma arkin, inaan media ka arko ma ogi. Maqalkiisi iyo araggiisana waxaa igu horreysay markuu madaxweynaha noqday. Anoo ku jira miidiyuhuna madaxweyne noqday. Waxa aan ilaa hadda ku taageersana, hadda weli madaxweynahaasaan taageersana. Anigu weli nabad iyo nolol baana, mana isbedelayo weligeyna. Haddii qof kale oo sidii nabad iyo nolol u shaqeeya yimaadana, iyagaan garab taagay. Laakiin waxa uu kaga fiican yahay, walaal, wax kaleba yuu qabanay hadduu rabo, waa wadaniyad iyo qabweyni iyo qaranka Soomaaliyeed oo uu yaqaanay qiimihiisa, ummadda Soomaaliyeed oo uu yaqaanay waxay yihiin, iyo dalka iyo horumarka iyo meesha laga dhisi karo dalka. Intaasuu yaqaanay, intaasaan ku sheegi karaa kuna ammaanaya.
Soomaali badanaa Farmaajo taageeraysay, gaar ahaan berigii Farmaajo lagu kacsanaa oo 91-dii loo naqanaa la lahayay. Waxaa Farmaajo lagu eedeynaya markii reerka Daarooda laga soo tago in qabiilada yar yar oo dhan Farmaajo ay taageerayeen. Haddaan ku idhahdo adoo taageero Farmaajo ah, maxaa ugu wacan in qabiilada yar yar ama anraade Soomaalida ay u yaqaaniin 0.5-ka ama isla Daaroodka dhexdiisa marka la eego oo kale, Maxamuud Salebaan laga soo tago, Cali Salebaan oo kale ama Isabaqroon oo kale ama Samaroon oo kale markaan aadno Somaliland, ama Isaaqa dhexdiisa kuwa xukunka haya mooyaane kuwa kale, Garxajis oo kale, maxaa loo Farmaajo ay u taageerayeen haddaan ku weydiiyo su-aal noocaasa?
Okay, waa good point, waa su-aasha ugu fiicnayd ay weydiiso. Dadkaas lagu leeyahay waa dadka yaryar. Horta qof qof ka yar ma jiro, laakiin waxaa lagu kala midsan yahay, dadna tuugaday caan ku yihiin iyo dhaca iyo burburka iyo baabi'inta dadka, dadna wadaniyadda iyo horumarkay caadi ku yihiin. Dadkan Farmaajo taageersanaa waa dadka raba in hore loo socdo, waddankuna noolaado. Kuwan aad sheegayso ee diidanna waa dadka waddanka dejiyey. Dabadhilifka iyaga waaye, dilaalka iyaga waaye, rufiyaanka iyaga waaye, kan wax dila iyaga waaye. Marka qofku meesha uu isagu ku nool yahay, waxay og yihiin haddii dadkaanu qabsadaan ama dadkaanu ay awood helaan inayan iyagu jirayn. Iyaga magacooda keliya wuxuu joogaya inta waddanka Soomaaliya u burbursan yahay. Weligood qabiilkay rabaan ha sheegtaan, meeshay rabaan ha istaagaan, laakiin maalinta iyagu ay inta ay noolaan karaan keliya waxa weeye waa inta dalku burbursan yahay. Maalinta dalku dhismo, iyaga magacooda maalintaasaa u damaysa, karaamadooda maalintaasaa u damaysa, meel damoo istaagaan iyo qof damoo sheega maalintaasaa u damaysa. Dadkaas maanta ay leeyihiin waa yar yar iyo waa gaagaab iyo intay fadhiyaanna ee maanta aan xukunka haysan baana wayna ka wadaniyeysan yihiin, because dadkanu wadan waxay rabaan, nolol bay rabaan, adduunka inay la socon. Kuwaanuna waxa keliya ay rabaan waxa weeye iyaga iyo afartooda qolo iyo guryahooda keliya inay noolaadaan. Daas inta lagu kala duwan yahay waa intaa, laakiin wax kale oo kala badnaana iyaguna waa meesha isku gadaan, waa intaa, beentaas waa.
Su-aasha hadda aan ku weydiiyey jawaabteeda waa ku soo dhacday, waad ii sheegtay. Waxa aan ka hadlayo ma aha qabiilo yar yar oo Soomaalida, qabiil qabiil ka yar ma jiro. Waxaan ka hadlayaa maamulada qolada xukunka haysa. Qoladan xukunka haynin oo dhan Farmaajo ay la safnaayeen, oo dadka qaar waxay aaminsanaayeen marka ay leeyihiin Farmaajo ayaa ballanqaad u sameeyey in xukunka qolooyinka kale uu ka wareejinayo. Mital ahaan aan soo qaado Kismaayo oo kale. Ogaadeenka waxay ku doodayaan xukunka iyo sandalada reer Cabdullah haya, Ogaadeenka kale oo dhan Farmaajo ay taageerayeen. Puntland qabiilo badanaa dega, Maxamuud Saleybaanka marka laga soo tago inta kale Farmaajo ay taageerayeen. Jeegaanta qolada la yidhaahdo Sacad Muusaha iyo qolooyinka kale Isaaqa ah marka laga soo tago, Somaliland inta kale oo dhan Farmaajo ay taageerayeen. Ballanqaadyo marka ma dhici kareen in Farmaajo ballanqaadyo uu sameeyey in reeraha uu ka wareejinayo?
Maya, waxa weeye qolooyinka xilalka haysta meeshay rabaan ha joogaan, gobolkay rabaan ba ha joogaan. Dadka hadda dowlad goboleedyada jooga ama dowladaha markaas dadka u taliya, iyagu waxa ay ku nool yihiin oo ay haystaan waa sadanadii dadkaasu lahaayeen. Ilaa keligood hadday meel istaagaan ama iyagaas hadda qabiilkaa lagu sheegayo oo magacaas ku matalayo oo le annagoo reer hebelaa meesha haysan, hadday meel istaagaan wax ma xakumi karaan. Dadkii bay xakumayeen, soo maa? Dadkaa marka ay xakumayaan iyaga kuma noolaan karaan, laakiin maxay ku noolaan karaan? Dabadhilif shisheeye iyo dilaal ay dal keeneen iyo waddankii ay gadanayaan.
Marka ma rabaan in la fahmo ama maaragtay dad dareemayay, arkaya wax qaladka ay wadaan, laakiin la'aa meelay soo maraan doorashadii. Ilaa qofku markuu madax yahay, walaal, wax kastuu kaa haystaa, ciidankuu haystaa, dhaqaaluhu kaa haystaa, siyaasadda kaa haystaa. Adigu si kastood waxu dareemaysa, waxba kama qaban kartid. Marka waxay diidayaan haddii qof kale oo intaasba dareemay isaguna, laakiin mas-uuliyaddii kore haysta oo ah madaxweynihii dalka Soomaaliya macnaha u talinayay ah, waxaa imaanaysa markaas in la helo ummaddii aamusnayd ama aqoon-yahanadii ama dadkii awal lahaayeen waddankan haddaad tartantana dee meel aad soo gaaraysa ma leh, inay soo baxaan oo ay ku timaado nin iyo cod. Because Farmaajo meesha uu dalka u waday waxay ahayd qasab haddii uu 4 kalo sano qabsan lahaa in nin iyo cod imaan lahayd. Nin iyo cod hadduu yimaado, qoladan waddanka way ka baxayaan. Meeshay rabaan ba ha joogaan, intaasoo gobol ha joogaan, Kismaayo ha joogo, Puntland ha joogo, Waqooyi ha joogo, meeshuu raba ha joogo, wuu ka baxayaa saxada, because shacabkaa wax dooranaya. Shacabku yaa waayo? Shacabku waa dadkaas oo dhan oo aan ahayn afarta tuugo ee haysata xilalka. Codkaasu marka iyaga saxaduu ka saaraya. Taas baa marka keentay inay u midoobaan in Farmaajo ay caayaan, dadkii kalena ay u midoobaan inay Farmaajo taageeraan, si ay u helaan inay codkooda ku ciilbaxaan. Ilaa hadda ciil baa haya, meelay ku ciilbaxaan ma
Haddii cod iyo qof la aado marka, haddii cod iyo qof la aado oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo isla yimaadaan, boqolkii imise ayuu Xasan helayaa isleedahay? Farmaajisa boqolkii meequu helayaa haddaan ku dhaca caawa qiyaas?
Wallaahi aniga kolley haddaan hadda wax sheego, kolley waxaa la dhahayaa iyadu waxa weeye awalba Nabad iyo Nolol bay ahayd oo CBB bay ahayd, annaga magacaasaa naloo yaqaan, moogta. Laakiin anigu haddii caawa la tartamo, u malayn maayo laba qof xataa inuu heli lahaa. Waa aniga garashadayda. Ha, Xasan Sheekh laba qof caawa inay u codayn lahayd, xataa kuwa hadda isaga maaragtay awal hore u taageersanaaba ku dar, kuwii isaga hore u taageersanaa, caawa hadduu Xasan Sheekh soo istaago iyo Farmaajo, wallahi u malayn maayo inuu laba cod heli lahaa, because iyagii baa caawa cabaadaya. Wax badan baan ogahay, adigana waad og tahay, Carabow. Waxa weeye kuwii raacsanaa ee shalay u sacabtumi jiray ee shalay waxaad ogeyd u dhigayay baa maanta aan u codaynayn. Taasaan ogahay anigu.
Qadiyadda Laascaanood haddaan ku naqdo, Laascaanood halkee ayay ku dambaynaysaa iyo xaaladeeda?
Laascaanood waxay ku dambaynaysaa, way guulaysanaysaa. Horta Laascaanood anigu waxaan arkaa Laascaanood Soomaaliya oo dhan bay xoreynaysaa. Soomaaliya o dhan, xataa iyaga keliya ma xoroobayaan. Iga qor caawa hadalkaa, waa habeen Rabadaan, iga qor, waana soomana. Laascaanood Soomaaliya oo dhan bay xoreynaysaa, waxayna noqon doontaa waagii hore ee gumaysigu ina haystay meeshii xorriyadda qaaday bay ahayd. Haddana sidii xornimada ay noogu keentay baynu u heli doonaa. Wayna guulaysanaysaa, waxayna ku damayn doontaa iyada oo loo noqota xarunta taariikhda ee Soomaaliya isugu tagto. Meesha Soomaaliya ka xorowdana iyaday noqon doontaa. Taasaan leeyahay, wayna xoroobaysaa, meel fiican bayna ku damayn doontaa.
Nadiif, wax badanaad diiwaangelisaa. Haddaan ku dhaho hal ama laba ama saddex tacadiyada Laascaanood ka dhacay ii sheeg oo Muuse Bixi iyo rajiimkiisa ay geysteen, maxaad ii sheegi lahayd?
Waxaan kuu sheegi lahaa weligeed lama sheegin. Hadda waxaa ugu daran Israa'iil iyo Falastiin baa ugu daran, soo maaha? Oo aad dadka u baabi'isa Israa'iil. Weligeed lama sheegin masaajid la duqeeyo, weligeed lama sheegin isbitaal la duqeeyo, weligeed lama sheegin dagaal kastoo dhacay. Xataa Soomaaliya markaynu qaxaynay, dadku way baaba'ayeen, waa la duqeynay, dhakhaatiirta lama dili jirin. Waxa ugu daran oo aan ka record gareeyo oo aan ka qoray waxaa ka mid ah isbitaaladaa la dilay oo la burburiyey, masaajidadii, dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii, shacabkii, maatadii. Because fiiri, ciidan baa isdagaalaya, magaaladaa lasoo duqeynaya. Magaalo yaa jooga? Ciidan magaalo kama dagaalamo. Hadda adiga anigu haddaynu xabad isu qaadano, guryaha kuma jirayna, bannaankaynu isula baxayna. Haddaan gurigaaga kuu dabamaro, dee taas waxa weeye waa taariikh madow waay. Marka waxa ugu daran oo buugga ugu jira waxa weeye wuxuu burburiyey meelo aan la taaban, wuxuu beegsadaa oo aadaa dadka dhalinyarada, muxuu ahaa, hooyooyinka iyo ciyaalka. Taas marka waxay keenaysaa, walaal, oo ku tusaysaa in uu yahay Muuse aanu rabin Laasacaanoode, uu rabo ummad meeshaa ku nool inuu dabargooyo. Dabargoyn shacab waay, laakiin uma socdo maaragtay qabsasho deegaan ma ah.
Nadiifo, waa soo gabagabaynaynaa, kulamo kalaan yeelanaynaa. Haddaan ku yidhahdo Soomaaliya qiyaas halka ay marayso, maxaa ku cabiri lahayd halbeegka Soomaaliya ee waqtigan?
Ma xilligan? Xilligan Soomaaliya meesha ay ku socoto, runta haddaan laga gabanayn, walaalow, innagu haddaynu Soomaalina hallaasahaynu jecellah, beentaynu jecellah, wax aan qiyaaliga oon soconayn baynu jecellah. Soomaaliya maantadan, xilligan, waktiga ay ku socoto, hadduu Xasan Sheikh, ya Ilaahay awooddiisa waa gaar, Xasan Sheikh oo maskax kale la yimaado.
Oo dareema inuuyan group iyo qabiil iyo qolo shisheeye ah iyo dad calooshoodu shaqaystayaal aanu madax u ahayn, ummad Soomaaliyeed iyo calan buluuga uu walaal madax u yahay aamina oo fikradiisa iyo garashadiisa wax ka bedela oo Ilaahay nasri siiyo waa gaar. Laakiin xilligan hadda waqtiga Soomaaliya meesha ay ku socoto waa meel haddaan ummadda Soomaaliyeed wax iska weydiin, inta caqli galka ah ee maaragtay aqoon-yahanada ah ee culimada ah aanay runta ka sheeginna, meel meel xun ku damaynaysa u socotaa. Anigu ma arko wanaag ka socda meeshaas.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimaan horta ugu baaqaya. Waxaan aad ugu baaqayaa inay u midoobaan, inay dalkooda difaacdaan, inay iska daayaan shaksi jacayl iyo qof qof jeclaysi, inay maaragtay ilaashadaan deegaan iyo magac, inay ilaashadaan karaamo, inay ilaashadaan karaamadaasuna waa Soomaali. Meel kastoo aynu joogno, Carabow, hadda adigu waxaad joogtaa meesha adduunka ugu, anna waxaan joogaa Maraykanka. Waxaad maanta haddaad meel tagto nin Soomaaliya tahay ee laguma dhahay nin reer hebelaa tahay. Waxa keliya oo lagu midoobo ama xorriyad lagu qaato ama ummad lagu qiimeeya waa magaca aad leedahay ee qarankaaga, in qarannimada la ilaaliyo. Siba dhalinyaradu inay u midoobaan iyo aqoon-yahanada iyo culimada iyo dadka waxgaradka ahi, in waddanka Soomaaliya loo midoobo sidii loo badbaadin lahaa iyo sidii looga wacyigelin lahaa dadkan, dadka masab kale ee culimada u badan, ee dhalinyarada gabyo u badan, ee aqoon-yahanada u badan, ee fanaaniintan waxaan macnaha lahayn ka gabyayo u badan, inay u istaagaan inay ummadda ku wacyigeliyaan wadaniyad iyo daljeclaysi, waxa jirana ay ka gabyaan oo ka hadlaan oo ummadda tusaaleeyaan. Taasaa lagu gaari karaa, taasaana ugu baaqaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Nadiifa Qaran. Waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka La Hadal Carab. Waxaan rajaynayaa in kulamo kale aan yeelanno. Waqtigaaga waan kaaga mahad celinaya, Nadiif, aad u mahadsan tahay.
Aad baan adigana kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad iigu soo martiqaaday barnaamijkaaga. Waanan ku sharfayaa mar kastana. Waxaan kuleeyahay noolow. Dhalinyarada adoo kalena waa midda aan u baahana. Anigu waa ogtahay dhalinyarada inaan aad u jeclahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkaasna mar kalan kaaga sheekayn doonaa. Waana ku salaamaya, Allah ku xiseeyaan kuleeyahay.